Xildhibaan Aweys oo ay weheliyaan nabadoonno iyo waxgarad kala duwani ayaa gaaray deegaanka Xudun oo ka tirsan degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen bulshada deegaankaasi. Xildhibaanka ayaana xarigga ka jaray intuu ku sugnaa tuulada Xudun masaajid iyo dugsi qur'aan wada jira oo laga dhisay halkaasi. Sidoo kalena dadka deegaanka oo xoolo dhaqata beeraley u badan ku wareejiyay agab iyo abuur loogu talagalay in looga faa'iidaysto wax soo saarka beeraha. Agab waxbarasho oo lagu dhiirigelinayo ardayda iyo macallimiinta ayuu ku wareejiyay Xildhibaan Aweys dugsiga waxbarasho ee deegaankaasi, kormeerayna habka ay u socoto waxbarashadu. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Xudun ayaa ka mahad celiyay booqashada xildhibaanka iyo taageerada kala duwan ee uu soo gaarsiiyey deegaankooda.
Waxaan u soo dhoweynay si mug leh. Waxay xarigga ka jareen masaajidkii iyo malcamadii qur-aanka, waxay kormeereen iskuulkii oo shaqaynahaya, waxay kormeereen beerihii oo laba meelood ah oo qaybina ceelkii cusbaa tahay, qaybina ceelkii dambe tahay. Waxay noo keeneen agab fiican oo aada noo anfacahaya oo ay ka mid yihiin tuubooyinkii biyogelinta iyo dalagii beeraha.
Waxaanu xarigga ka jaray malcaamadii iyo masaajidkii iyo beerihii oo hadda qalabkiina aanu u geynay, biyaha keeni lahaa, biyaha gelin lahaa tuubooyinka iyo agabkii siirka. Waxaanu u keennay agabkii qalmaantii iyo buugaaggii baanu u geynay, malxaamadii xariggan ka jaray iyo masaajidkii, iskoolkii oo aanu soo indhandhaynay iyo agab kale oo aanu haddii Alla idmo u keeni doono insha Allah, haddii Alla idmo. Soo dhoweyntana waa uga mahad celinaynaa.
Runtii waa uga mahad celinaynaa dhabada wadada xun ay noo soo mareen, rafka ah, dadaalka ay noo soo galeen iyo waa uga mahad celinaynaa. Ka maamul ahaan saakay waxaanu halkan ka furnay oo laga xarig jaray dugsigii qur-aanka, masaajidkii, agabyadii runtii masaajidka iyo haddii Alla kuu run yahay iyo isku iyo dugsiga qur-aanka agabyadii noocyadoodii kala duwanaana way noo keeneen. Qalab ma ay haysan, waa uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan filaynaa inaan noqono kuwii wax ku barta ayna anfacaanin qalabka loo keenay.
Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye ayaana gabagabadii dadka deegaanka Xudun kula dardaarmay kuna dhiirigeliyey in la badiyo abuurka iyo wax soo saarka beeraha, ubadka soo korayana lagula dadaalo waxbarashada qaybaheeda kala duwan.
Asbuucii beeraha lasoo dhaafay waxaa lasoo bandhigay runtii dalag aad iyo aad u tiro badan oo ka baxa Puntland oo beeraha Puntland ka soo baxay. Taas marka waxay fursad u tahay marka cid kasta oo Puntland ku nool, khaasatan haysata ceel biyood u diyaarsan iyo dhulbeereed. Runtii magaalada Godob ayagoo dhan, guud ahaan degmadu ayadoo dhulbeereedkaas hodan ku ah, haddana magaalada Xudun waxay ka mid tahay magaalooyinka nasiibka u yeelatay inay ceelashiina hesho, dhulbeereedkiina hesho. Marka arrinkaas waxay nagu dhiirigelisay marka inaan imaano, wixii kalaanka ayaga ah oo beeraha dadka lagu taageeri karana aanu keenno insha Allah. Marka waxaan rabnaa in magaranaysaa magaaladan ay noqoto magaalo wax soo saar ay isu bedesho oo ay magaranaysaa haqabtirto qudaar badan oo kasoo baxda gobolada laga keeno, inay haqabka tirto oo halkaan ay runtii laga qaado. Waana rajaynayaa wixii magaranaysaa laga shaqeeyo oo laisku dayo oo niyadda lagasho in laga rumayn karo. Marka waxaanu ku dhiirigelinayaa marka guud ahaan dadka deegaanka in halkaas runtii loo jeesto oo lagu dadaalo. Waxbarashadu waa asaasi, sidoo kale noloshayna wax u tahay. Bini aadamkuna sidaba haddii usan waxbarasho helinin hadde waxa weeye waa dhumayaa. Marka insha Allah mar haddii masaajidkii iyo malcamadii iyo iskoolkiiba ay hadda inoo shaqaynayaan, in laga faa'iidaysto runtii baanu bogaadinaynaa, waanu ku dhiirigelinaynaa. Annaguna wixii kalaankayaga ay garabkayaga ah insha Allah waa ka shaqaynaynaa.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.